إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من أبواب المحصر، قال: باب إذا أحصر المعتمر. باب إذا أحصر المعتمر. مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما حين خرج إلى مكة معتمرا في الفتنة قال: إن صددت عن البيت صنعت كما صنعنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، فأهل بعمرة من أجل أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان أهل بعمرة عام الحديبية. باب إذا أحصر المعتمر. Qofka muctamirka haddii laga xabiso Maka inuu gaadho, muxuu samayn? Cumruu soo xirtay, xajkiina waa la mid, intuuna Maka gaadhin ayaa la xabisay biayi sababin min asbaabi alxabs, sabab kastaba ha noqdo, mid cadow ha noqdo, mid jiro iyo marad ha noqdo, mid kale ha noqdo, waa wuu gaari waayey, muxuu samayn? Jawaabta waxaan ka heli doonaa axaadiista soo socota. Xadiidka ugu horeeya, Malikun can Naaficin ana Cabdallah bna Cumara radia allahu canhuma. Malik huwa Malik bnu Anas Alasbuxi, imaamu daari alhijra, saaxib almuwaطأ wa saaxib almadhabi ayضa. Malik bnu Anas can Naaficin, Naafic mawla Cabdillaahi bni Cumar, ana Cabdallah bna Cumara radia allahu canhuma. Sanadka sidaanoo kale ah oo Maalik ka bilowda, Naafic uu ka warinayo, Cabdullaahi bni Cumar uu ka warinayo, culummadu waxay ku tiriyaan min asaxi alasaniid, asaaniidda axaadiista lagu wariyo asaaniidda ugu saxiixnimada badan buu ka mid yahay. Bal cala alidlaaq Imaamu Albukhaari baa qaba asaxu alasaniid inuu sanadkan yahay Malikun can Naaficin can Ibni Cumar. Nacam. Marka haddii sanadkan marka sidan intaa sidaa yahay, maalan Maalik oo kale uu ka wariyo Imaamu Shaafici, Imaamu Shaaficina uu ka wariyo Axmed Ibnu Xanbal, waxaa la yidhaahdaa almusalsal bila'immati alxufaad, a'immada xufaadda ee a'immada ahe macruufka ee jibaasha ayuu sanadkani ku yimid. Yani xadiidun rawaahu Imaamu Axmed can alimaami Ashaaficiyi raximah allahu tacaala Can imaami Malik can Naaficin can Cabdillaahi bni Cumar. Qiimo weyn buu ugu fadhiyaa dadka ahlu xadiidka. Silsiladaas waxay yidhahdaan silsila dahabiya, silsila dahabiya. Marka Malikun can Naaficin ana Cabdallah bna Cumara radia allahu canhuma xiina kharaja ilaa Makka, Cabdullaahi bni Cumar markuu Maka u baxay, muctamiran xaal uu yahay mid cumraystay, fi lfitna, ay fii waqti alfitna. Fitnada marka laga hadlaya waxaa weeyaan waa fitnat alxajaaj, dagaalkii uu ku soo qaaday Cabdullaahi bnu Zubayr. Dagaalkaas, dagaalka dadka muslimiinta ka dhex dhaca waxaa la yidhahdaa xarbulfitna. Xarbulfitna, muslimiinta wixii ka dhacoo dhan kulligood waa xarbulfitna wey. Marka waa dagaalkaas buu u jeedaa caama alfitna, fi lfitnati ay caama waqacat alfitna, oo loo jeedo waxaa weeyaan dagaalkii ka dhex dhacay ninka la yidhaahdo Bani Umaya iyo Cabdullaahi bnu Zubayr, oo markaa uu dagaalka hogaaminayey Xajaaj ibnu Yuusuf. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar: in sudidtu can ilbeyt, beytkii Alle inaan gaadho haddii la iga manciyo, la iga celiyo, ila waa suuragal in laga celiyo, dagaal baa socda, sanactu waxaan samayn kamaa sanacnaa, sidaan samaynay, maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka la jirkiisa sidaan samaynay baan samayn. Fa ahalla, markaaba wuxuu xarmaday, bicumratin, cumruu xarmaday markii hore, min ajli ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama kaana ahalla bicumra, in nabigu sannadii caama alxudaybiya ee laga celiyey Maka laga celiyey, nabigu cumruu xirnaa. Maadaama nabigu uu cumro xirtay, xaaladduna xaaladdii ay shabbahdo, isaguna cumruu xirtay. Marka min ajli ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam kaana inuu ahaa ahalla bicumra caama alxudaybiya, sannadii Xudaybiya oo mushrikiintu ay nebiga ka hor joogsadeen. Marka wuxuu ka baqayaa oo looga baqay in intuu cumro galo oo nusug galo laga celiyo dagaalka jira awgeed oo u dhexeeya Xajaaj ibnu Yuusuf iyo Cabdullaahi ibnu Zubayr. Marka wuxuu yidhi, haddii la iga celiyo, sidii aan samaynay markaan nabiga la soconay caama alxudaybiya ayaanu samaynaynaa, oo nabigu meeshii lagu hor joogsaday ayuu hadyigii u wadayna ku qalay, timihiina xirtay, kuna xalaaloobay, kana laabtay. Sidii yaan yeelayaa buu yidhi, meeshii laygu hor joogsado uun baan ku xalaaloobi. Sababuna lahaa xadiidku waa noo iman doontaa xadiidkan xadiidka ka dambeeya. Juwayriyatu can Naaficin ana Cubayd Allah ibna Cabdillaah wa Saalim ibna Cabdillaah akhbaraahu anahuma kallama Cabdallahi bna Cumara radia allahu canhuma layaaliya nazla aljeyshu bibni Zubayr, faqaala: laa yaduruka an laa taxuja alcaama, waina nakhaafu an yuxaala baynaka wa bayna albeyt. Faqaala: kharajna maca rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, faxaala kufaaru Qurayshin duuna albeyt, fanaxara annabiyu sala allahu calayhi wasalam hadyahu waxalaqa ra'sahu, waushhidukum annii qad awjabtu alcumrata in shaa Allah, antaliqu, fain khulliya baynii wa bayna albeyti duftu, wain xiila baynii wa baynahu facaltu kama facala annabiyu sala allahu calayhi wasalama wa ana macah. Faahalla bilcumrati min di lxulayfa, ثuma saara saacatan, ثuma qaala: inama sha'nuhuma waaxid, ushhidukum annii qad awjabtu xajatan maca cumratii. Falam yaxila minhuma xata xalla yowma annaxri waahdaa, wa kaana yaquulu: laa yaxilu xataa yatuufa tawaafan waaxida yowma yadkhulu Makkata. Wa fii riwaayatin ana bacda bani Cabdillaahi qaala lahu: low aqamta bihada. Nacam. Juwayriya magacu hadda wuxuu u egyahay magac mu'anath, laakiin sumiya bihi rajulan dakaran. Waa magac hadda rajul, laakiin magacu waa magac unthaa markii la eego Waana jireen haween magacaa lagu magacaabay, Juwayriya bint Alxaaris oo kale, laakiin hadda Juwayriyadani haweeney ma aha, waa nin weeye. Juwayriya ibnu Asmaa Abulmakhaariq Addubaci Albasri. Nacam, waxay isku dabaqo ahaayeen, aqraan iyo rafiiqna ahaayeen Imaamu Maalik waqtigiisii. Waa tabacu latbaac weey, taabiciintii dabaqadii ka hooseysay weey. Sida Maalik oo kaleba uu ka warinayaa Naafic. Marka waxaa la yidhahdaa Juwayriya rafiiqu Maalik, saasuu mashhuur ku yahay Juwayriya ibnu Asmaa. Can Naaficin mawla Cabdillaahi bni Cumar ana Cubayd Allah bna Cabdillaah ibni Cumar. Cabdullaahi bni Cumar baa wuxuu dhalay wiil la yidhahdo Cubayd Allah. Marka wiilkiisa Cubayd Allah ibni Cabdillaah iyo weliba Saalim ibni Cabdillaah, laba wiilow dhalay weeye. Cabdullahi bni Cumar baa labadaba waa ilmo Cabdullaahi bni Cumar. Akhbaraahu, way u sheegeen. Yay u sheegeen? Juwayriya. Maxay u sheegeen Juwayriya? Annahumaa, maya, Naafic weeye. Naafic baa wuxuu leeyahay Cubaydullaah iyo Saalim labadoodaa ii sheegay, ama Naafic baa u warramay Juwayriya ana Cabdallahi bn Cubaydallah bni Cabdillaah iyo Saalim ibni Cabdillaah akhbaraahu, inay Naafic u sheegeen annahumaa iyagu kallama, inay la hadleen Cabdallaahi bna Cumara radia allahu canhuma, waa aabbahood, aabbahood bay la hadleen. Layaali nasala aljeyshu bibni Zubayr, hamiinadii geyshkii Bani Umaya biqiyaadati Xajaaj ibnu Yuusuf ay degeen bibni Zubayr, Cabdullaahi bni Zubayr ay dul degeen, oo dagaalkii loo midiya sahanayo. Fa marka dagaalkaas bay ka baqayaan in dagaalkaa dhaco, dabadeed uu aabbahood Cabdullaahi bni Cumar uu makansan waayo inuu guto cumradii ama xajkii. Waqti xajna way ahayd. Fa qaala, waxay u yidhaahdeen: laa yaduruka an laa taxuja alcaama, laa yaduruka, kuma dhibayo, an laa taxuja, ay lian laa taxuja, inaadan xajin, alcaama, sannadan, sannadan inaad xajka ka joogto dhib kuguma hayso, iska joog. Waxaa dhib kugu noqonaya haddii intaad cumraysatid amaad xajisid aad gaadhi weyso Maka oo lagaa manciyo, saasay ku yidhaahdeen. Markaabay waxay yidhaahdeen, sababtuna waa maxay? Wa innaa annagu nakhaafu, waxaan ka cabsanaynaa, an yuxaala baynaka wa bayna albeyt, adiga iyo beytka in laidinkala celiyo oo dagaalkaa jira awgeed ay suuragal noqon weyso inaad gaadhid Kacbadii iyo xaramkii, inaad gaadhid oo nusugaagii aad dhammaystirtid, taasaan ka baqaynaa, cabsi baa jirta. Fa qaala, wuxuu yidhi Cabdillaahi bni Cumar, isagoo u jawaabaya labadiisa wiil oo kula teliyey inuunan sannadan xajin, fa qaala, wuxuu yidhi: kharajnaa, waan baxnay, maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, nabigaan la baxnay haddaanu nahay saxaabadii, caama Alxudaybiya. Faxaala kufaaru Qurayshin duuna albeyt, kufaaru Quraysh ayaa naga celisay oo naga hor joogsatay beydkii, intaynaan gaarin bayna hor joogsadeenoo wayna kala celiyeen. Meel Xudaybiya la yidhaahdo ayay ku hor joogsadeenoo Maka u dhow. Fanaxara annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigu wuu gowracay, hadyahu, hadyigii uu waday wuu gowracay, meeshii ay ku hor joogsadeen buu ku gowracay. Wa xalaqa ra'sahu, madaxiina wuu xiidhay. Wa ushhidukum, aniguna waxaan idin markhaati gelinayaa, annii anigu qad awjabtu alcumra, cumro inaan waajibsaday, yacni cumruu xarbaday. Qofku camalka markuu galo awjaba alcamal, camalkii waa waajibiyey, waa waajibsaday. Qad awjabtu alcumra, inaan cumro waajibsaday in sha Allah, oon cumradii galay. Nacam. Anطaliqu, waan tegi, waan aadi Maka, waan aadi, ma baaqanayo. Fain khulliya baynii wa bayna albeyt, Haddii aniga iyo beytka la isu kaaya banneeyo oo aan nala kala celin, tuftu, waan dawaafi. Wa in xiila baynii wa baynahu, haddii aniga iyo beytka nala kala celiyo oo lay hor joogsadana oon gaadhi waayo, facaltu kamaa facala annabiyu sala allahu calayhi wasalama, sidii nebigu sameeye baan samayn, wa ana macahu, wixii nebigu sameeyena markuu sameeyey waan la socday. Yacni dadkii nebiga la socday caamal Xudaybiyuu ka mid ahaa. Sidii nebigu sameeyey anoo nabiga la socda ayaan samayn. Oo waa sidee? Meesha laygu hor joogsadan hadyigaygana ku qali, timahana xiidhan, kuna xalaaloobi, waana iska soo noqon. Arrintuu maba dhib badna. Fa ahalla, markaasuu xarmaday, bilcumrati, cumruu xarmaday, min Dilxulayfa, Dilxulayfuu ka soo xarmaday. Oo Dilxulayfa de waa miiqaadkii, ilaa Cabdullaahi bni Cumar waa madani, Madiinuu ka soo dhaqaaqay. Dilxulayfa markuu yimid buu marka cumro xirtay. Xadiidkii hore oo Maalik waatuu ahaa cumruu xirtay min ajli ana rasuula Allahi sala allahu alay slam kaana ahalla bilcumra, yacni nabigiibuu ku dayanayaa. Markaa nabiga la hor joogsaday, nabiga cumra u xirnayd, isaguna cumruu bilaabay, cumruu xirtay. Uma saara saacatan, muddo unbuu socday. Marka muddo markuu u socdo dhinaca Maka uu u socdo ayuu fakaray oo yidhi: kollayba haddaad socotid, labada nusugba maad isku dartid, cumradii iyo xajkiiba maad isku dartid, waana isku mid, wixii cumrada ku bannaana xajkaba ku bannaan, waxba ma kala duwna. Uma saara saacatan uma qaala bacda atafkiir: inamaa sha'nuhumaa waaxid, cumrada iyo xajku sha'nigooda waa un mid un, waa un mid. Weliba labadooda markii la isdhex geliyo waa hal camal, hal dawaaf iyo hal sacyi bay leeyihiin. Markaabuu ku yidhi: inamaa sha'nuhumaa waaxid. Dadkiibuu intuu ku jeesto wuxuu ku yidhi: ushhidukum annii qad awjabtu xajatan maca cumratii, waxaan idin markhaati gelinayaa inaan waajibsaday xaj cumradaydii la jirkeeda. Isagoo cumradii u xidhan tahay buu xaj ka dul xirtay. Marka xaj iyo cumra u wada xidhan. Falam yaxila, mana xalaaloobin, minhumaa, ay min alxajati waalcumrati labadaba, xataa xalla yowma annaxri, ilaa uu maalintii gowraca yowma annaxri, yowma alciid ahayd, yowma alxaji alakbar ahayd uu xalaaloobo. Maalintaa marka waxuu lagu xalaaloobi alcaqabatu alkubraa, jamratu alcaqabati alkubraa in la tuuro, hadyigana la gowraco, timahana la xidho. Marka wuxuu ku xalaaloobayaa taxallul alawal buu xalaaloobi. Hadduu dawaafka ku daro dawaafulifaadana waaba xalaaloobay, xalaaloobid kaamil ah. Qofkuna hadduu hadyi wado maalinta ciidda ka hor ma xalaaloobi karo. Walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluga alhadyu maxillah. Ila xalaaloobidda waxaa ka mida in madaxa la xidho, lamana xidhi karo ilaa hadyiga uu xalaaloobo. Hadyiguna markuu xalaaloobayahay oo gowriciisu uu bilaabanayo waa ciidda, maalinta ciidda weeye. Horay axaadiis baa noo soo martay isla xadiidkaani oo kitaabulxaji nagu soo maray, inuu ka sii gatay hadyigiina, uu ka sii gatay meel la yidhahdo Qudayd oo Maka iyo Madiine u dhaxayso, weliba Maka u dhow, usii dhow, Makay usii dhowdahay. Wa ahdaa, wuuna hadiyeeyo, hadyi buu ayuu kaxeeyey. Markuu xajkii cumradii isi saaray kabacdi buu hadyiga gaday, waana sii waday. Wa kaana wuxuu ahaa yaquulu kii yidhaahda Cabdulaahi bni Cumar: laa yaxilu xataa yatuufa tawaafan waaxida. Yacni ma uu xalaaloobayo qofka hadyiga soo kaxeeyey oo xaj iyo cumro wada jira ay u xidhan tahay, ma uu xalaaloobayo xataa yatuufa, ilaa uu dawaafo, yacni bilkacba uu dawaafo, dawaafan waaxida, hal dawaaf, yacni yakfi dawaafun waaxid lilxaji waalcumra. Xajka iyo cumradaba hal dawaaf waa ku filan, waana dawaafu lifaada. Yowma yadkhulu Makka, markuu Maka galo. Jumladan marka yowma yadkhulu Makka iihaan baa ku jira xoogaa, yani malagelin.
Qofka qaarinka ah marka ugu horreyso Maka soo galo wuu dawaafi. Dawaafkaasi waa dawaaf alquduum, waa sunno weeye. Dawaafka ku xigahi waa maalinta ciidda iyo wixii ka dambeeya. Dawaafkaasna waxaa la yidhaha dawaafu alifaada. Dawaaf saddexaadaa jira oo markii uu xajkiisa dhammaysto uu ka maaragtay dhammaysto oo uu baxayo uu Kacbada dawaafayo. Marka meeshan uu leeyahay yowma yadkhulu Makka, waxaa laga yaabaa qofku inay qalbigiisa u soo degdegto dawaafka la sheegayahay inuu yahay dawaafu alquduum. Dawaafu alquduum laguma xalaaloobo. Qofku hadduu qaarin yahay oo hadyi soo kaxeeyey laguma xalaaloobo. Laba dawaafun baa lagu xalaaloobaa, dawaafu lifaadaha iyo dawaafu alcumra, labadaa keliya un baa lagu xalaaloobaa. Nacam. Marka dawaafka uu leeyahay laa yaxilu xataa yaduufa dawaafan waaxidan waa dawaafu alifaada oo ah yowma alciid. Dawaafkaas waaxidkaa baana ku filan oo kaa kafaynaya xajkii iyo cumradii isi saarnaa labadiiba. Laba goor ma dawaafaysid, hal mar baad u dawaafi. Wa fii riwaayatin ana bacda bani Cabdillaah qaala lahu low aqamta bihada. Riwaayadan hadda noo taallay caruurta la hadasho carruurtiisa ahaa waa Cubaydallah iyo Saalim, laakiin riwaayadan wuu ibhaamiyey anna bacda bani Cabdillaah, Cabdillaahi bni Cumar carruurtiisa qaar ka mid ah ayaa qaala lahu waxay u yidhaahdeen low aqamta, haddaad joogi lahayd oodan sannadan xajin lahayn. Marka bacdiguu sheegaya waa labadii noo soo hormartay, Cubaydallah iyo Saalim. Bihaada marka waxay noqonaya xadiidkii haddaana soo maray ayaa marka meesha ku xidhan. Bihaada xadiidku ishaaraya lafdigaa keliya unbay ku kala duwan yihiin oo ah ana bacda bani Cabdillaah iyo ana Cubaydallah ibna Cabdillaahi wa Saalim ibna Cabdillaah, intaa keliya bay ku kala duwan yihiin. Xadiidku intii kale waa iska wada waafaqsan yahay. Idan xadiidka iyo kii ka horreeyaba labadaba waxaan ka fahamnay qofka maxsuurkaa ee Kacbadii inuu gaadho laga manciyo, laga xabiso, gaadhi waaya, meesha uu joogo inbuu ku xalaaloobi. Hadduu hadyi wadayna hadyigiibuu meesha ku gowrici, markaa kabacdi buu ayuu xidhan. Haddii kale uunan hadyi soo kaxaynin, neef arya buu qalayaa, waana xalaaloobi, waana noqon. Haddii uu soo shardiyey markii hore uu nusuga soo gelayey uu soo yidhaahdo allaahuma maxillii xaysu xabastanii, meesha uu joogo buu ku xalaalo, timahu xiiran, waana xalaaloobi, dhiig iyo hadyi midna lagama rabo. Cikrima qaala qaala ibnu Cabbaas radia allahu tacaala canhuma qad uxsira rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalama faxalaqa ra'sahu wajaamaca nisaa'ahu wanaxara hadyahu xata ictamara caaman qaabila. Cikrima mawla Cabdillaahi bni Cabbaas qaala wuxuu yidhi qaala ibnu Cabbaas, ibnu Cabbaas buu ka warinayaa, waa mawlihiisii radia allahu canhuma. Ibnu Cabbaas waa Cabdillaahi bnu Cabbaas. Qad uxsira, waxaa dhab ah in laga manciyey rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama. Maxaa laga manciyey? An yasila ila alkacba, kacbadii inuu gaadho baa laga manciyey. Mushrikiintii baa ka mancisay caama alxudaybiya. Faxalaqa ra'sahu, nabigu madaxiisii buu xiidhay. Wa jaamaca nisaa'ahu, haweenkiisii buu jimaacay. Wa naxara hadyahu, hadyigiisiina waa gowracay. Saas buu ku xalaaloobay. Tartiibku yacni hadda tartiib uma uu ilaalina, laakiin qodobadii nebigu uu ku xalaaloobay buu sheegay min hayri tartiib. Laakiin tartiibku waxaa weeyaan marka hore hadyigaa la gowrici, dabadeedna madaxii buu xidhan, marka waa xalaaloobay, haweenka waa u xalaal, soo ma? Man araada an yujaamica zawjatahu yujaamic, waman laa yuriidu laa yuriid. Nacam, haakada. Xata ictamara, ilaa uu nabigu soo cumraystay caaman muqbila, caaman qaabila, sanada damboo soo socota. Cumradii nebiga laga hor joogsaday uu laabtay, Heshiiskii ay heshiiyeen mushrikiinta oo meesha Xudaybiya ay ku heshiiyeen ba waxaa ka mid ahaa inuu nabigu hadduu doono sannada dambe soo cumraysan karo. Sidii buu ku soo cumraystay. Nacam. Baabu alixsaari fi lxaji. Idan xadiidka aad bay uga muuqataa horjoogsigii nebiga laga horjoogsaday inuu kacbadii gaadho, meeshii uu joogay buu ku xalaaloobay, hadyigii uu wadayna waa gowracay. Baabu alixsaari fi lxaji. Kanina wuxuu u baab yahay ixsaarka qofka laga manciyo inuu kacbadii gaaro fi lxaji, xajka. Nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam xisaarkii lagu sameeyey cumray ahayd ee xaj ma ahayn. Xisaarka nabiga lagu sameeyey oo laga hor joogsaday kacbadii inuu gaaro oo nabigu meeshii uu joogay uu ku xalaaloobay waxay ahayd cumra, xaj nabiga lagama hor joogsan. Haddii waxaan horjoogsigana la hor joogsaday oo cumro tahay, dee sidii nabiga waan u dhaqaaqaynaayo halkaa baan maraynaa. Hadday xaj tahay maxaan samaynaynaa marka? Yani sha'nu alxaji ka sha'ni alcumra, soo ma? Xajka iyo cumrada sha'nigoodu waa mid un, soo ma? Wixii cumradan ka yeelnaa laga yeelayaa marka. Saasuu marka baabkan u keena marka, baabulixsaari fi lxaji. Xadiidkii naftiisii buu keenay Cabdullahi bni Cumar, xadiidu Saalim. Saalimun qaala kaana ibnu Cumara radia allahu canhuma yaquul, ibnu Cumar wuxuu ahaa buu yidhi kii yidhaahda: alaysa xasbukum sunnata rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama? Alaysa miyuunan ahayn, xasbukum ay kaafiikum, waxa idinku filani, sunnata rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, sunnadii nabigu miyaynan idinku filnayn? Yacnii haddii la idin xabiso, haddii la idin xabiso oo kacbadii la idinka xabiso, sow sunnada nabigu idinkuma filna? Saxiix, sunnada nabigu nagu filan. In xubisa axadukum, axad adinka idinka midihi haddii la xabiso oo laga xabiso kacbadii inuu gaadho, can ilxaji ay can itmaamihi, xajkii inuu dhammaystiro haddii laga xabiso, daafa bilbeyt, kacbaduu dawaafi, wa bisafa waalmarwata, safa iyo marwana waa sacyin, idaa amkanahu dalik, hadday u suuro gasho. Uma xalla, markaabuu xalaaloobi, min kulli shay, shay kasta buu ka xalaaloobiyo xalaal u noqonayo markii hore xaaraan ka ahaa ee ixraamka sababtii, xataa yaxuja, ilaa uu soo xajiyo, caaman qaabila, sannada dambe, oo fa yuhdii, haddana hadyina waa gowrici, aw yasuum, ama waa soomi, in lam yajid hadyaa, hadduunan hadyi helin. Nacam. Xadiidku sabab buu lahaa. Sababtu waa maxay? Xalay waxaan soo ishaarnay qofku marka uu soo xidhanayaba hadduu soo shardiyo oo yidhaahdo ilaahayow meeshii aad igu xabistaan ku xalaaloobayaa, hadduu xabismo meeshuu ku xabismo ku xalaaloobi, hadyina lagama rabo. Hadduu hadyi waday hadyi waa gowrici, laakiin hadduunan hadyi wadin hadyi kale lagama rabo, liannahu shardi buu sameeyey. Shardigaas buu diidayaa marka. Shardigana xadiid baa ku soo arooray, laakiin xadiidka ma uunan gaarin, lam yasilhu, xadiidku ma gaarin. Shardigaasuu marka diidayaa oo dadkiiyo shardiga sheegaya buu arkay, markaabuu ugu jawaabay: alaysa xasbukum sunnata rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam? Miyuunan ahayn waxa idinku filani sunnadii nabiga? In xubisa axadukum can ilxaji, axad adinka idinka midi haddii xajka laga xabiso, daafa bilbeyti wa bisafa waalmarwa, hadduu kacbada soo gaadhay kacbaduu dawaafayaa, safana waa maaragtay muxuu ahaa waa safa iyo marwana marka waxa weeyaan waa sacyin. Waxaa loo diiday inuu u baxo marka Carafo iyo meelaha uu gaadho. Sidaas buu marka ku xalaaloobi oo cumro ahaan buu u xalaaloobi marka. Uma xalla.
Markaabuu xalaaloobi. Waa hadduu Maka soo gaaray dawaafku. Hadduuna Maka soo gaadhinin oo Maka uu soo geli waayo, meeshuu jooguu ku xalaaloobi min hayri dawaaf, dawaaf la'aan. Uma xalla, ilaa meesha la dawaafi lahaa waa Kacbadii, Kacbadiina waa gaari waayey. Uma xalla min kulli shayin xataa yaxuja caaman qaabila, ilaa uu sannada soo socdo markaas soo xajiyo. Fayuhdii aw yasuum, yacni xalaaloobidaas uu xalaaloobana hadyi buu qali, yacni yadbaxu shaatan, aw yasuumu, ama waa soomayaa, in lam yajid hadyaa, hadduunan hadyi haynin waa soomayaa. Nacam. Baabu nnaxri qabla alxalqi fi lxasri. Baabu nnaxri, naxrigii buu u baab yahay, qabla alxalqi, inta uunan xidhan, fi lxasri, qofka maxsuurka. Hadyi buu wadaa, waa la xabisay, wuxuu rabaa inuu xalaaloobo. Xagee buu ka bilaabi? Hadyiguu marka hore gowrici, dabadeedna waa xidhan, saasuu isugu xijin. Baabunaxri, gowricii, qabla alxalqi, intuunan xidhan, fi lxasri, yacni markii maxsuur laga dhigo. Oo wuxuu daba joogaa xadiidkii Cabdillahi bni Cabbaas, yani wuxuu ka bilaabay Cabdullahi bni Cabbaas xadiidka faxalaqa ra'sahu wajaamaca nisaa'ahu wanaxara hadyahu. Marka wuxuu uun sheegay wixii nebigu sameeyey, laakiin ma uu tartiibin. Tartiibku marka see noqonaya? Hadyiga in la gowraco, dabadeedna timaha la xiro, markaas baa haweenku u xalaaloobayaan oo xalaal noqonaya. Curwatu can ilmiswar radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama naxara qabla an yaxliqa wa amara asxaabahu bidalika. Curwa wa Curwata bni Zubayr ibn al-Cawaam can ilmiswar, wa huwa ibnu Makhrama ibnu Nawfal alzuhri, Abu Cabdiraxmaan alqurashi, lahu suxba, suxbad buu leeyahay, waa saxaabi, radia allahu canhu almiswar ibni Makhrama, ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, naxara, wuu gowracay maalintii muxuu ahaa caama alxudaybiya, markii mushrikiintu ay ku hor joogsadeen inuu Kacbadii gaaro, hadyigii buu gowracay. Naxara qabla an yaxliqa, intuunan xidhan hadyigii buu gowracay, dabadeed buu xirtay. Wa amara asxaabahu bidalika, asxaabtiisana sidaasuu amray. Intuuna timaha xidhin buu hadyiga gowrici hadduu hayo. Nacam. Cumar ibnu Muxamed alcumari qaala waxadaثa Naaficun ana Cabdallaahi wa Saaliman kalama Cabdallah ibna Cumara radia allahu canhuma faqaala: kharajna maca annabiyi sala allahu calayhi wasalama muctamiriin, faxaala kufaaru Qurayshin duuna albeyti, fanaxara rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalama budnahu waxalaqa ra'sahu. Xadiidkii Cabdulaahi bni Cumar ee dheeraa meelo badana nagu soo lalaabtay, qayb ka mida weeye. Cumar ibnu Muxamed alcumari, Cumar ibnu Muxamed ibnu Zayd ibni Cabdillaah ibni Cumar bn Alkhadaab wey. Cumar ibnu Muxamed ibnu Zayd ibni Cabdillahi ibni Cumar bn Alkhadaab alcumari, Cumar ibn Alkhadaab baa loo nisbeeyey. Marka Cabdullahi bni Cumar awowow ah, awowaha labaadu weliba uu yahay, liannahu Cumar ibnu Muxamed ibnu Zayd ibni Cabdillaahi weeye. Zayd baa awowow ah, awowaha labaadna waa Cabdullahi bni Cumar. Qaala, wuxuu yidhi Muxamed: waxadatha Naaficun, Naafic wuu ii xadiisooday, waa mowla Cabdillahi bni Cumar, wuu haleelay Cumar ibni Muxamed, yani waxaa weeyaan adraka Naafic. Marka Naafic baa ii xadiisooday oo yidhi ana Cabdallaah wa Saaliman. Xadiidkii hore wuxuu ahaa Cubayd Allah, kanna waa Cabdallaah.
Ilmay kaloo walad kaloo Cabdallaahi la yidhaahdo oo ina Cabdallaahi bni Cumarna waa jira, Cubaydullaahi iyo Cabdallaahi bni oo labadooduba ilma Cabdullaahi bni Cumar ay yihiin. Hadda marka riwaayadan Naafic wuxuu ka warinayaa Cabdallah wa Saaliman, riwaayaddii horena Cubayd baa ku jiray. Kulligood inay la wada hadleen baa dhici karta aabbahood. Kallama, waxay la hadleen Cabdallah bni Cumar ay la hadleen radia allahu canhuma. Faqaala waxay kala hadleen inuu sannadan joogo. Faqaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar: kharajnaa maca annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabigaan la baxnay, muctamiriina xaal aanu nahay kuwa cumraysanaya, innagoo cumraysanaya nabiga la baxnay. Waa caama Alxudaybiya. Faxaala kufaaru Qurayshin, kufaaru Quraysh baa ka celiyey oo hor joogsaday, derbi u noqday, duuna albeyt, beytkii ka sokay, yacnii muslimiintii iyo beytkii bay kala celiyeen, way hor joogsadeen. Fanaxara rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay wuu gowracay, budnahu, geelii iyo hadyigii u waday buu gowracay, oo wuxuu ku gowracay meeshii uu degganaa oo ahayd Xudaybiya. Wa xalaqa ra'sahu, madaxiisiina waa xiidhay, waa xalaaloobay. Marka sidaa unbaa la yeelayaa. Idan marka xadiidkani Cabdullaahi bni Cumar naxrigii buu hormariyey, xalqigii buuna dambaysiiyey, sida xadiidkii Almiswar ibni Makhrama oo kale. Nacam. Baabu man qaala laysa cala almuxsari badalun, ay qadaa'un. Baabu man buu u baab yahay qaala yidhi laysa ma ahaanin cala almuxsari, qofkii Kacbada laga celiyey, badalun, badel ma lahaanin, yacni qadaa. Waxaa hadda xadiidkii inoo soo hormaray waa xadiidkii Cikrima, safxadan hadda bilowgeeda, xadiidkii Cikrima qaala Ibnu Cabbaas: qad uxsira rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam faxalaqa ra'sahu wajaamaca nisaa'ahu wanaxara hadyahu xata ictamara caaman qaabila. Sannada dambe ilaa uu soo cumraystay. Day cumrada sannada dambe uu soo cumraystay, ma cumradii laga hor joogsaday bay qada u tahay? Xadiidka waxaa laga fahmahayaa cumro nusuga lagaa hor joogsado ood gaadhi weysay Kacbadii, aadba xalaalowdidee, inaan soo qadeeyo ma waajib bay tahay? Saas baa laga fahmayey. Laakiin maya, arrintu sidaa maaha. Nabigu cumro kale unbuu la yimide, qada ma ahayn. Saas darteed oo baabkan marka u baabaystay baabu man qaala laysa cala almuxsari badalun, ay laysa cala almuxsari qadaa'un, yacnii nusukii la horjoogsaday ma soo qadaynayo. Sidaabuu ku dhammaaday oo ku xalaaloobay. Dib dambe waa u soo cumraysan kartaa. Marka cumrada dambaahi qadatii hore uma aha, saasuu ka wadaa. Marka man qaala buu yidhi, li'annahu dadka qaarkood baa waxay leeyihiin waa la soo qadaynayaa, oo lafdigii caamka ahayoo xataa ictamara caaman qaabilan bay u daliishadeen. Culamada qaarkood waxay maya, ma aha qada, ma ahe waa un cumro kaloo nebigu gutay. Dadkii marka waxaa weeyaan qowlkan dambe ku tegey inaynan qada lahayn oon la qadaynaynin ayuu marka tiriyo. Wa qaala Rawxun can Shiblin can ibni Abi Najiix can Mujaahidin can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma: inama albadalu cala man naqada xajahu biاtaladud, faama man xabasahu cudrun aw gayru dalika fainahu yaxilu walaa yarjic, wain kaana macahu hadyun wahuwa muxsarun naxarahu in kaana laa yastatiicu an yabcatha bihi, wain istataaca an yabcatha bihi lam yaxila xataa yabluga alhadyu maxillah. Waqaala Malikun wagayruhu yanxaru hadyahu wayaxliqu fi ayi mawdicin kan walaa qada'a calayh, lianna الnabiya sala allahu calayhi wasalama waasxaabahu bilxudaybiya naxaruu waxalaquu waxalluu Min kuli shayin qabla alطawaaf وقبل أن يصل الهدي إلى البيت، ثم لم يذكر أن النبي صلى الله عليه وسلم أمر أحدا أن يقضوا شيئا ولا يعودوا له، والحذيبية خارج من الحرم. Warkan dhirirka badan waxaa weeyaan maaragtay laba mas'ale baa ku jirta. Mas'ale waa mas'alada koowaad oo ah laysa cala almuxsari badalun, qofka nusugii la hor joogsaday oo meeshii uu joogay ku xalaaloobay, cumrada uu gaadhi waayey, soo qadee lama laha, qado ma leh. Qowlkaana waxaa laga wariyey Cabdillahi bni Cabbaas radia allahu canhuma, sida maaragtay muxuu ahaa Rawx uu warinayo, Rawx ibnu Cubaada can Shiblin ibni Cabaad almaki can ibni Jurayj Cabdullah ibnu Abi Najiix Althaqafi can Mujaahid ibni Jabrin can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma. Muxuu yidhi Ibni Cabbaas? Inama albadalu, badelka iyo qaduhu, calaa man qof buu dushiisa yahay naqada xajahu, xajkiisa buriyey oo fasaadiyey, bitaladudi ay biljimaac, jimaac ku fasaadiyey. Oo waa sidee? Ninbaa xaaji ahaa, ahalkiisii buu watay, isagoon weli xajin, xajkiina aan dhammaystirin unbuu ka dulbooday, xajkiisii marka waa fasaaday, fasada xajuhu. Qofkaas marka maxaa ku waajiba? Hore xajkiisu waa fasaaday, fasada, mana tirsana, loo tirin maayo, loo qaban maayo. Wamaca daalika xajkaygii waa fasaaday, waa iska tegaya, dulcad baan ahay laga yeeli maayo. Wa atimu alxaja waalcumrata hor taalla, yutimu xajahu maca fasaadihi, soo maaha? Waxaa kaloo haddana waajib ku ah badana inuu qalo, neef geela inuu qalo, tacsiiran, si loo casaaro. Waxaana waajib ku ah sannada soo socda inuu soo qadeeyo xajkii uu fasaadiyey. Marka ninka qadaha leh ee beddelka lihi waa kaas, walaysa almaxsuur. Qofka maxsuurkaa la hor joogsaday maya. Sidaa buu yidhi Cabdullahi bni Cabbaas baa odhanaya: albadalu calaa man naqada xajahu bitaladud, ilaa jimaacu nooc taladuda baa ku jira, soo ma? Marka ninka sidaa ku buriyey xajkiisa, kaa unbaa beddel leh oo waajib ku yahay qaduhu. Fa ama man xabasa, waa qowlka Cabdullahi bni Cabbaas wey waxaan akhrinaynaa. Fa ama man xabasahu cudrun, qofkii cudur xabisay, aw hayru daalika, ama wax kale ay xabiseen, waxaaba kaba dhigba wuxuu soo gaari waayey Carafuu soo gaari waayey, Carafaa dhaaftay. Mar rugniga Carafa hadduu ku dhaafo xaj ma jiro, faataka alxaju. Qofkaa marka Maka waa soo gaaray, laakiin Carafaa dhaaftay, wuu dawaafi waana sacyin waana xalaaloobi, soo ma? Laakiin xaj ma gudan, xaj ma gudan. Nacam. Qofkii marka waxaa weeyaan la xabisay ama cudur kale uu ku yimi, cudurdaar unbaa xabisaye, fa innahu yaxilu, wuu xalaaloobi, walaa yarjic, mar labaadna uma soo noqonayo. Yani rujuucu waa qadihii weeye, qado uma soo noqonayo oo ma qadaynayo. Wain kaana macahu hadyun, marka hadduu hadyi waday qofka maxsuurkaa, wain kaana macahu hadyun, hadyi hadduu waday, wa huwa muxsarun, lana xabiso oo Kacbadii laga xabiso, naxarahu, hadyigii wuu gowracayaa, meesha uu joogo buu ku gowracayaa. In kaana laa yastadiicu an yabcatha bihi, hadduunan awoodin inuu hadyigaa diro oo Maka u diro si Maka loogu gowraco iyo xaramkii, hadduunan awoodin. Ama in istataaca, wain istataaca an yabcatha, hadduu awoodo inuu bixiyo diro, bihi, hadyigii uu diro, lam yaxilla, ma uu xalaaloobayo, xataa yabluga alhadyu maxillahu, ilaa hadyigu uu meeshii gaadho. Qofkii maxsuurka ahaa Ee Kacbadii laga hor joogsaday, sabab kastaba ha looga hor joogsaday, ama cadow ha ka hor joogsado ama cudur ha ka hor joogsado. Hadduu hadyi waday oo hadyi uu wado, waxaa la fiirinayaa laba arrimood. Hadyigan haddii uu diro oo Maka u diro, Maka ma gaari karaa? Qof kale u dhiibaa oo dariiqu ma furan yahay? Haddii uu dariiqu furan yahay, hadyigan waa la kaxaynayaa, Makaa la geynayaa, halkaabaa lagu gowrici. Ilaa laga gowracayana ma uu xalaaloobayo, ixraamkiisii buu ku joogayaa. Markii hadyigu intuu Maka gaaro la gowraco ayuu xalaaloobaya, timihii xiiranaya. Haddayna taasi suuragal ahayn, meeshii lagu hor joogsado hadyiga ku gowraci, timahana waa xiran, waana xalaaloobi. Ra'yigaas iyo iftahaas waxaa leh Cabdilaahi ibni Cabbaas radia allahu tacaala canhu. Ra'yi kalaa jiroo ka soo horjeeda oo ah shardigan ah hadyiga ma la gaarsiin karaa Maka iyo lama gaarsiin karo, maba loo eegayaba. Maxsuur ma tahay? Ahaa, meeshii aad maxsuurka ku noqotay ku gowrac, khalaas. Meeshaad maxsuurka ku noqotay ku gowrac. Ma gaari karaa iyo ma la gaarsiin karaa iyo dad kale ma iga wadin karaan lama aadayo, halkaad joogtaba ku gowrac. Qowlka ayaa qaba Imaamu Maalik iyo khayrkii. Khayrka la sheegayana waa Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala. Marka waqaala Malikun, waxaa odhanaya waqaala Malikun waa ninka la yidhahda Imaam Albukhaari raximah allahu tacaala. Qaala Albukhaariyu waqaala Malikun wagayruhu, Maalik iyo khayrkiiba waxay yidhaahdeen, oo khayrkaa uu ku ishaarayo Imaamu Shaafici, alimaam Ashaafici, yanxaru hadyahu, hadyigiisa wuu gowrici, wayaxliqu, waana xiiran, fii ayi mowdicin kaana, meesha uu joogaba. Hadduu xuduudda xaramka soo galayna waa ku gowrici, hadduu xilliga iyo meel kale joogana meeshuu jooguu ku gowrici. In marka aad doontidood raadisid cid kaa wadda oo Maka geysa umaba baahnaba, meeshii lagugu hor joogsaday ku gowrac. Walaa qadaa'a calayh, qadana ma laha. Cabdullaahi bni Cabbaas iyo masaladan qadaha waa isku wada waafaqsan yihiin inuuna qada lahayn, soo ma? Laakiin maxay ku kala duwan yihiin? Cabdullahi bni Cabbaas hadday suuragal tahay hadyiga in la geeyo Maka iyo xaramkii waa la geynayaa, inta laga geynayana ma xalaaloobi karo, ma xiran karo. Markii halkaa la geeyo unbuu xalaaloobi. Hadduunan gaari karin, ciduu u dhiibana uuna hayna, meeshuu jooguu ku gowracaya. Qowlkaa hore baa la wada qaata, qoladaana marka ayideen. Meel kasta ama suuragal ha noqoto mayna suuragal noqon, meeshii uu ku lagu hor joogsado buu ku gowrici. Intaa bay ku kala duwan yihiin keliya. Way cileeyeen marka qowlkoodan iyo madhabkoodan way cileeyeen. Waxay yidhahdeen lianna nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahiya, wa asxaabahu, asxaabtiisuba, bilxudaybiya, Xudaybiya iyagoo jooga ayay naxaruu, bay weliba gowraceen, wa xalaquu, waana xiirteen, wa xalluu, wayna xalaaloobeen, min kulli shay, shay kasta oo xaaraan ka ahaa, ka xaaraantinimoobay bay ka xalaaloobeen xaaraantinimadii, qabla tawaaf, intaynan dawaafba gaadhinayna Maka gaadhin, ila waaba loo diiday, wa qabla an yasila alhadyu ila albeyt, inta uunan hadyigii gaadhinin beytkii iyo xaramkii. Saasay yeeleen. Uma lam yudkar, lama sheegin oo akhbaarta nabiga naga soo gaartay kuma jirto, ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay, amara, inuu amray, axadan axad, an yaqduu shay-an, inay qadeeyaan. Inuu nabigu amray saxaabadii inay qadeeyaanna nama soo gaarin oo lama sheegin. Walaa yacuuduu lahu, maaragta. Mana aynan qadayn, saxaabadiina ma qadayn, nabiguna ma amrin, ayaguna ma qadayn. Waalxudaybiyatu, Xudaybiyana, khaarijun min alxaram, xaramkay ka baxsanayd. Weliba Xudaybiyadu waa kala waa dhul bannaanoo weyn waaye, aad u waasica. Qayb ka mida xaramkay ku jirtaa, qayb ka midihina xaramka way ka baxsan tahay. Nebigu wuxuu deganaa qaybta xaramku ka baxsan.
Meeshii uu deganaabuuna ku qalay. Suuragalna waxay u ahayd inay xuduudda xaramka galaan, ay xuduudda xaramka ku qalaan. Wamaca daalika nabigu wuxuu ku qalay xilligii. Idan shardi maaha in la yidhaahdo ha la kaxeeyo, xaramkii ha la geliyo, shardi maaha. Nacam. Idan marka waxaa weeyaan sidaa unbaa un la yeeli marka. Malikun can Naaficin ana Cabdallahi bna Cumara radia allahu canhuma qaala xiina kharaja ilaa Makkata muctamiran fi lfitna. Waa xadiidkiina soo maray. Cabdullaahi bni Cumar baa wuxuu qaala, wuxuu yidhi, xiina kharaja, markuu baxay, ilaa Makata, Maka markuu u baxay, muctamiran xaal uu yahay mid cumraysanaya, fi lfitna. Fitnada loo jeedahina waxaa weeyaan waa fitnadii dagaalkii uu hogaaminayey Xajaaj ibnu Yuusuf ee lagu soo qaaday Cabdullaahi bni Zubayr. Ayaa wuxuu yidhi: in sudidtu can ilbeyti, haddii beytka la iga celiyo, sanacnaa, waannu samaynaynaa, kamaa sanacnaa maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, sidii nebigu uu sameeyey caama alxudaybiya. Fa ahalla, wuxuu xarmaday Cabdullaahi bni Cumar hadduu yahay, bicumratin, cumro buu xarmaday, min ajli ana annabiya sala allahu calayhi wasalama kaana ahalla bicumratin caama alxudaybiya. Yacni nebigu inuu caama alxudaybiya cumro xirtay awgeed buu asaguna cumro u xirtay. Uma ina Cabdallahi bna Cumara nadara fii amrihi. Cabdullaahi bni Cumar amarkiisa buu fiiriyo ku fakeray, macnaa maadaama bilihii xajka la joogo oo mawsimku mawsimulxaji uu yahay, inuu cumrada iyo xajkaba israaciyo, hadyina kaxeeyo. Amarkaasuu ku fakeray. Ijtahad, nadarku waa ijtihaadka wey. Uma ina Cabdallahi bna Cumara nadara fii amrihi, amarkiisa buu ku ijtihaadoo fiiriyey. Faqaala, wuxuu yidhi: maa amruhumaa ilaa waaxidun. Amruhumaa ay amru alxaji waalcumra, xajka iyo cumrada amarkoodu ma ahaanin ilaa waaxid, waa mid uun, waa isku mid, waa isku nusug, nusug, nusug. Faltafata ilaa asxaabihi, asxaabtiisii oo wiilashiisii ku jireen ayuu daymooday. Faqaala, wuxuu yidhi: maa amruhumaa ilaa waaxid, ay maa amru alxaji waalcumrati ilaa waaxid. Xajka iyo cumrada waa un waaxid, waa isku qiyaastay. Ushhidukum, waxaan idin markhaati gelinayaa, annii anigu qad awjabtu alxaja maca alcumra, inaan xaj waajibsaday cumrada la jirkeedii. Wuu soo galay, Rabbi wuxuu qadaray in dariiqii loo furo, lagama xirin. Uma taafa lahumaa, labadoodii oo xajkii iyo cumradii ah wuxuu u dawaafay dawaafan waaxida, hal dawaaf. Cumrada iyo xajku markay lamaanan yihiin oy wada socdaan, hal dawaafaa ku filan iyo hal sacyi bas. Laba jeer looma dawaafayo, laba jeerna looma sacyiyeeyo. Laakiin hadday cumrada iyo xajku kala baxsan yihiin oo qofku marka hore cumro ku yimaado, waxay leedahay dawaaf iyo sacyi iyo xiirasho, wuu xalaaloobi. Xajkiina sidoo kale dawaaf iyo sacyi iyo xiirasho unbuu leeyahay, way kala baxayaan markaas. Laakiin markay isku raran yihiin, hal dawaaf iyo hal sacyi weeye. Uma daafa lahuma dawaafan waaxida. Wara'aa ana dalika, Cabdullaahi bni Cumar wuxuu ra'yiyeeyo arkay, ana dalika kaasi mujziyan, inuu gudayo hal dawaaf inuu cumradii iyo xajkiiyo wada jira ka gudayo ee canhu, ay can alxaji waalcumra. Wa ahdaa, hadyina wuu kaxeeyey oo wataanu soo marnay, wuxuu ka sii gatay makaanka la yidhahdo Qudayd ayuu hadyigii ka sii gatay. Hadyiga kama u keenin Madiina. Markuu go'aansaday inuu isku daro xajka iyo cumrada ayuu hadyigii ka sii iibsaday meesha la yidhahdo Qudayd, qaryo u dhaxaysa Maka iyo Madiine weeye. Ra'yigiisa iyo ijtihaadkiisana ma ahayna, nabigaa sidaa sameeyey sala allahu caleyh wasalam. Caama alxudaybiya hadyi buu soo kaxeeyey, Kacbadii wuu dawaafay markuu yimi dawaafu alquduum, uma sacaa bayna asafa waalmarwa, ma uu xalaaloobin, hal dawaaf uu u dawaafay marka xajkii iyo cumradiiba maalintii ciidda, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Naktafi bihada alqadar, وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.